Assalaamu calaykum. Noloshayda waxaa soo maray dhibaatooyin badan, haddana dibnahaygu ma oga oo way dhoolla caddaynayaanuun. Hadalkaas waxaa yidhi oo taariikhda loogu diiwaan geliyey majaajilaystihii weynaa ee Charlie Chaplin, waxaana uu tilmaamayey muhiimadda majaajilada iyo qosolku ay u leeyihiin nolosha. Sida aynu wada dareensannahay, noloshu mar kasta kuma koobnaan karto xidhxidhnaan. Wakhtiyada qaar waa in qofku uu madadaalo helaa si uu uga nasto cadaadiska nolosha, maadaama noloshan casrigaa ay la timi mashaakil casri ah, sida saacado xaddhaafa oo la shaqeeyo, saacado badan oo wax la barto iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa kor u kacay heerka cadaadiska iyo diiqadda dadka. Mar kasta oo qofku wakhtigiisa aanu ku darin wax madadaaliya, waxaa si ogaal la'aan ah hoos ugu dhaca waxqabadkiisa shaqo. Si taas xal loogu helo, waa in qofku uu helo wakhti madadaalo, wakhti kaftan, ama ugu yaraan wakhti uu arko wuxuun isaga ka qosliya, haba ahaato xitaa inuu wax yar la kaftamo asxaabtiisa. Daraasado badan oo casri ah oo wakhtiyadan dambe la sameeyey ayaa lagu ogaaday saamaynta madadaaladu ay ku leedahay nolosha dadka. Waxaa la isbarbar dhigay dad yaraantoodii aan soo arag wax madadaalo ah iyo kuwo si fiican u soo qaatay wakhtiyo madadaalo, waxaana la xaqiijiyey in dadka yaraantoodii aan soo arkin wax madadaalo ah ay ka waxqabad liitaan kuwa kale, sidoo kalena ay ka xidhxidhan yihiin dhanka dhexgalka bulshada, taas oo ah arrin kale oo ku tusaya faa'iidada madadaaladu u leedahay nolosha bulshada. Halka taas cagsigeeda dadka soo helay madadaalo yaraantoodii ay noqdeen kuwo leh hal abuuro, awood badanna u leh xallinta mushkiladaha iyo dhibaatooyinka bulshada soo waajaha iyo dhibaatooyinka nololeed ee iyaga soo wajahaba. Intaas waxaa dheer inay noqdaan dad xidhiidh wanaagsan kala dhexeeyo bulshada inteeda kale. Shirkadaha waaweyn ee caalamku waxay fahmeen saamaynta ay madadaaladu ku leedahay wax soo saarka shirkadahooda. Waxay siiyeen shaqaalahooda fasaxyo ay ku soo nastaan oo ku helaan madadaalo, waxayna u qoondeeyeen fasaxyo dheeraad ah shaqaalaha ay arkaan inay caajis ku dareemayaan shaqada. Badiba maamulayaasha shirkadahaasina waxay wuxuun ka yaqaanaan cilmi nafsiga. Waxay dareemi karaan xaaladda shaqaalahooda isla marka ay eegaan wejiyadooda ama marka ay arkaan hoos u dhaca shaqadooda. Waxay ku xalinayaan fasaxyo ay shaqaaluhu ku soo madadaashaan. Innagu ka Soomaali ahaan, ganacsatadeenna iyo mulkiilayaasha goobaha ganacsigu maba fahansana ahmiyadda arrinkan, iska daa inay bixiyaan fasaxyo ama ay dareemaan xaaladda nafsadeed ee shaqaalahooda. Xitaa waxaa macquul ah inaad shaqayso adiga oo xanuunsanaya. Dugsiyo badan oo waxbarasho oo ku yaala caalamka sheegta horumarka ee Yurubta iyo Ameerikada iyo waddamada kale ee la halmaala ee dhaca qaaradda Eeshiyaba waxay ku dareen xiisadahooda maalinlaha ah xiisado madadaalo oo ay ardaydoodu firaaqo u helaan inay madadaashaan, taasoo ku tusinaysa sida loogu baraarugay ahmiyadda arrinkan. Sidoo kale waxay madadaaladu aad ugu faaftay caalamka filimaanta, waxaana dhif iyo naadir ah inaad aragto filim aan lahayn qayb qosol ah, xitaa aflaamta ka hadlaya dagaalka iyo taariikh nololeedka dadka caanka ah. Mararka qaarna waxaaba dhacda in la sameeyo filim wanaagsan tayo ahaan iyo jiliin ahaanba, laakiin aan lahayn qayb madadaalo ah, kadibna filimkaas uu noqdo mid flop ah oo soo celin waaya lacagtii la geliyey oo lagu fashilmo, sababtuna ay tahay in laga waayay qayb ay dadku ku madadaashaan. Waxaa jira jilayaal badan oo Hollywood iyo Bollywood ka tirsan, qaarkoodna ay Soomaalida dhexdooda caan ka yihiin, oo magac iyo hantiba ka samaystay doorarka majaajilada, waxaana ugu mudan Charlie Chaplin oo kaalinta koowaad kaga jiray 10-ka majaajilayste ee adduunka ugu fiican qarnigii hore, ahaana raggii ugu horreeyey ee bilaabay waxa loo yaqaano majaajilada aamusan, silent comedy. Sidoo kale Rowan Atkinson oo Soomaalidu ay u taqaano Mr Bean, isaguna ku caanbaxay taxanihiisa Mr Bean films. Sidoo kale Robin Williams, Woody Allen, Steve Harvey. Weliba ninkaasi Steve Harvey inaad daawataan oo la socotaan aad ayaan idinkula talinayaa, maadaama uu yahay shakhsiyad mufakir ah oo majaajiladiisa fakar ku dara. Iyo Jim Carrey oo ay wargeysyo badan oo aflaamta ka faallooda isku raaceen inuu yahay majaajilaystihii ugu fiicnaa Hollywood 25-kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna ninkaasi awood u leeyahay inuu ka qosliyo qofka isagoo isticmaalaya xarakaadka wejigiisa. Qofka daawaday filmadiisa kala duwan ee comedy-ga ah sida The Mask, Liar Liar, Dumb and Dumber, Ace Ventura iyo kuwayowga la midka ah ayaa garan kara qodobkaas aynu soo sheegnay. Dhanka Bollywoodkana waxaa shacbiyad weyn ku yeeshay aflaamta madadaalada jilaaga Govinda. Dhammaan jacaylka iyo taageerada loo qabo raggaasi waxay ku tusaysaa kaalinta madadaaladu ku leedahay nolosha iyo sida ay u noqotay dookha dadweynaha ee dhanka aflaamta. Haddii aynu eegno dhanka diinteenna oo ah marjaca saxda ee aynu haysanno, waxaad arkaysaa inay dhiirigeliso madadaalada wixii sharciga waafaqsan, waxaana laynoo ogol yahay wakhti cibaado, wakhti shaqo iyo.
Waqti madadaalo. Waxaa jirta qiso laga soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin ayaa nebigu marka uu salaadii tujiyey asxaabta uu deg deg u galay qolkiisii isagoon cidna la hadlin, waxaana la sheegay in khilaaf yari uu kala dhex galay isaga iyo xaasaskiisa qaar ka mid ah, wuxuuna diiday in qofna uu la kulmo. Kadib waxa u yimi Cumar ibnu Khadaab, waxaana loo sheegay inaanu nebigu rabin inuu la kulmo. Kadib wuu tegey, haddana wuu soo noqday, mar kale ayaa la diiday. Markii saddexaad ayuu nebigu yidhi, "Soo daaya." Kadib Cumar ayaa nebiga la hadlay oo uu nebigu u jawaabi waayey. Markaasuu Cumar yidhi, "Nebi Allow, markii aanu Maka joognay dumarkaygu wax hadala nagumay soo celin jirin, dabcan waa markii mushrikiinta ahaayeen, laakiin hadda oo aan Madiine joogno oo ah markan ay mu'miniinta noqdeen, way nagu hadal celiyaan. Xitaa aniga oo Cumar ibnu Khadaab ah ayaa ka baqaya in gabadhaydu inta ay qoortay qabato ay laba ii kala jebiso." Kadib nebigii ayaa dhoolla caddeeyey, xanaaqii iraaya hayeena uu halkii kaga dhammaaday. Qisadaasi waxay ku tusaysaa sida majaajilada ama hadallada qosolka ah u beddeli karayaan xaaladda cadho ee qofka ama xaaladda nafsadeed ee uu qofku ku jiro. Ugu dambayn, haddaynu baadhno dhanka Soomaalida, majaajiladu waxay noqotay Soomaalida dhexdeeda hababka ugu mudan ee loo isticmaalo wacyigelinta. Waynuna dareemi karnaa farqiga u dhexeeya wacyigelinta hadalka caadiga ah iyo wacyigelinta lagu dhex daro madadaalada, waxaana si cad u muuqata in habka bilaa madadaalada ahi ay aad u saamayn yar tahay. Waana dabcan sida anugu kaadan ahaan inuu wax soo gudbiyo. Badanka dhanka madadaalada iskuma fiicinin ee hadalkaas ka dabiicigaa baan jeclay inuu wax kusoo gudbiyo, laakiinse waa laga fiican yahay oo qofku mar kasta uu hadalkiisa madadaalo ku dari karayo, hadalkiisaasi meel mar ayuu noqonayaa. Waxayna soo maray majaajilaystayaal badan oo majaajiladooda ku dhex daray wacyigelin, saameynna ku reebay daawadayaashooda. Ka soo bilow Miicaad Miigane, ku xigsii Boon Xirsi, Gaafane, Cabdi Haybe Laambad, Marshaale, ilaa laga soo gaadhayo Sooraan iyo Jawaan oo iyagu dib u soo nooleeyey majaajilada Soomaalida, magacooduna si fudud ugu baahay deegaanada Soomaalida. Waxayna Sooraan iyo Jawaan kaalin weyn ku leeyihiin xiisaha majaajiladan casriga ee dib u soo noolaatay.
Yaa waxba waar waxba kaa eegi maayo inaad aragtid.
Maxaad naga soo eegtay?
Waar kuma eegaya, waa iska soconayaa.
Waad maa soconaya, maxaad naga soo eegaysaa?
Ma anigu?
Maxaad naga soo eegaysaa?
Inaadeer, waan iska soconaya inaadeer.
Wallahi kuwan dhiiggooda cabbi jiraa u eegtaa.
Ma anigu?
Dhiiggooda kuwaan cabbi jiray.
Waar horta inaadeer.
Ayaad u eegta. Qolamaa tahay?
Ma anigu?
Haa, qolamaa tahay?
Qolamaa tahaya?
Haa, qolamaa tahay? Qolamaa tahay, sheego.
Waxaanay adigu qolamaa doonaysa?
Mooji, adigu qolamaa tahay?
Inaad ila qolaan ku sheegi garan maaye.
Waar hadla isu kaaya qarina, maxaa tahay ade?
Ma qoladayda?
Dee sheeg.
Ma qoladayda?
Haa.
Ma qoladaydu waxa weeye.
Qolamaa tahay ade?
Inaad wallahi qolaan ku sheegta garan maayo. Adigu qolamaa doonaysaa ku idhaaha mihiye? Ma qolamaa doonaysaa?
Adigu qolada basheeg.
Ana qoladayada?
Haa. Dee sheeg, maxaad la gelinaysaa?
War qolada maxaa doonaysa inaad adigu?
War waxaan imika hor iska tag, hor iska tag.
Wakhtiyadan dambena waxaa xirfadooda jillin dadka ku soo jiitay dhallinyaro badan sida Guri Barwaaqo, Iidaadi, Deeq Maroojiye iyo Sacad Murqaan, oo dhammaantood aad la cajabayso sida ay dadka uga qoslin karayaan. Dhammaan raggaas aynu soo xusnay waxaa isagu khaanad gaar ah ku jira Sooraan oo aan laba qof ku murmaynin sida uu yahay majaajilayste dhammaystiran, iyada oo ay majaajilaystayaashaasi dhammaantood aad ugu fiican yihiin dhanka madadaalada.
Sanaysaa.
Waxbaa ka Salagle, waxbaa ka Salagle.
Maxaad salagle aad samayn kartaa?
Maxaa lagu wada hadal baa jira?
Maxaa hodhan waxaan lagu wada hadlin?
Iska fadhiya, gaadhigu banaan.
Miskiinkan annaga naga fadhiya kule.
Waryaadhehe.
Maxaan lagu sheekayn dee?
Acuudu billaah.
War noocan anigu waan kaga
Wama ragga waaweyn saa inuu wada hadlo ma fiicna. Ma fiicna.
Waaweyn lahaane.
Haddana baryahan waxay soo jiitay wiil dhallinyaro ah oo la baxay magaca Sayidka Barakaysan, magaciisa caadigana la yidhaahdo Idris, iyo kooxda isaga la shaqaysa.
Waxaad sawirtaa ofarigii sawir.
Farigii waxaan iga daa, ma sawiray macallin, waxaas iga daa, iga daa, ma sawiray.
Waayo, sababaadan u sawirayn?
Sabab dee, sabab aanan u sawirin oo weyse qabaa macallin, oo weyse qabaa, ma sawiray. Wax kale aan kuu sawiro, dharkii ambiyada iyo seefa iyo waxaan kuu sawiray. Iga daa, iga daa, waxaan ma sawiray.
Anuu Idriisoo kuma hayn karaya, maamulahan kugu yeedhay.
Waxaan dee sameeyey baad igu hayn karaa maamulaha, maamule. Annagu arday yarar mana ubixi dalka mana.
Wax hagaagsanna la bara maaha. Walaa khasiiskan waxna bare. Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Sidaan filayana ku nool magaalada Hargeysa oo la yimi hal abuur cusub, waxayna riwaayadahooda hab comedy iyo qosol ah ugu soo bandhigaan waaqica bulshadu marayso iyo faragelinta gaalada, sida munaasabadaha naasnuujinta.
Wallaahi inaydaan xuquuq ka sheekayseen waxaanu ku jirna haddaad garanaysaan. Weli far baanu dubba idinkaga dhicin oo sallaan baan idinla siiban ama moofaydaan duhur shidin. Weli miishaar baan idinku baxsan oo musbaar aad loox ku wadeen baan gacanta idinkaga fakan ama jiidda horaan laydinkiinoo laydin odhan difaaca dalka.
Maalinka eyga.
Waar Cabdisalaado, malaha boodhka nijaas maadaan taabtaa idil malaha.
Waa boodh, waa waraaq.
Sawir ah. Iminka diiralkana laba ayo ku xaraysan waa aroortii shaqo taga. Waxaa lagu yidhi waa sirdoon Ruushay u shaqeeyeen labada ay. Yani sida aydayna dhigaha kama qaadayaan. Waa saqajaankan male. Laba kelmadoo muhiim ay walba ku hadla. Waa kalaam saxiix way, laba kelmadoo muhiim weeyaan shaqadiisu qabsanaya.
Maalinka faraxalka iyo dhammaan waxyaabaha aan macnaha lahayn ee gaaladu kusoo galaan ummadda muslimka ah. Wiilkaasi waxa uu leeyahay jilliin cajiib ah, waxaana ka muuqata inuu yahay qof aqoon durugsan u leh diinta Islaamka. Innagana kaalinteennu waxa weeye inaynu gacan qabanno. Inkastoo aan nabcaarigaas dhiirigelinta ah, haddana yeelka aynu dhiirigelinno oo sidii saxda ahayd u dhiirigelinno, oo aynan marka uu khaldamo ku odhan hore u soco, ee marka uu qaldamana ku nahno halkaa yara toosi, marka uu saxsan yahayna sacabka u tumo. Dadkaas dadaalaya waxaa habboon sidoo kale in dowladdu u qorto mushahar oo ay gacan qabato. Qodobkaas majaajilada Soomaalida isaguna wuxuu caddayn u yahay sida ay madadaaladu bulsho kasta waxtar iyo saameyn ugu dhex leedahay. Isku soo wada duubo, madadaaladu waa u muhiim nolosha qaybaheeda kala duwan. Culimada ku takhasusay cilmi nafsigu waxa ay daraasado badan ku caddeeyeen in maqnaanshaha ay ka maqan tahay qofka noloshiisa wax madadaalo ah ay keento xanuuno nafsi ah sida cuqdada, buufiska iyo xataa mararka qaar shaqada wareegga dhiigga oo khalkhal ku yimaado. Xataa markaad u fiirsato culimada Soomaalida, sheekhba sheekha uu ka qoslinta badan yahay marka uu dadka la hadlayo, hadalkiisu uu ka meelmarsan yahay oo dadku way ka dhegaysan og yihiin oo waxa uu ku hadlayo dadku way qaataan. Waxaana tusaale idinku filan sheekh dhowaanahan baraha bulshada aad u soo dhex galay oo jooga saan filayo Muqdisho oo la yidhaahdo Cabdilxayi.
Beesha caalamka wax la yidhaahdo oo mushkilada way fiirinayaan, way fiirinayaan, way fiirinayaan. Meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan. Kanna way u tagaayaan, kanna way u tagaayaan, haye kan way la shiraayaan, kanna way la shiraayaan. Waa sidii waxay naga dhigeen. Ninaa waxaa la haween intuu qabayba waxay isku khilaafeen horta tolow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu yidhi: "Intaad sii jeesataan, midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay." Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba is sii daysay, anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasho intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagun baa daba ordayna, ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi: "Haa antum ulaa'i", war dad yahow idinkan, "haa antum ulaa'i", idinku unbaa, "tuxibuunahum" jecel, "walaa yuxibuunakum", laakiin ayagu idinma jeclo.
Gunaanadka mawduuceennan, madadaaladu waxay leedahay faa'iidooyin badan, waxaana ugu mudan: kow, inay culayska, diiqadda iyo warwarka qofka hoos u dhigto. Laba, inay kor u qaaddo heerka dhexgalka qofka ee bulshada, kana dhigto qof aan xidhxidhnayn. Saddex, inay kor u qaaddo wax soo saarka qofka dhanka shaqada, waxbarashada ama xitaa horumarka qoyska. Waxyaabaha cadaadiska nafsadeed ee uu qofku dareemayana ay badanka ka hor joogsato. Ugu dambayntii, si kasta oo aad u jeceshahay inaad waaqica ku noolaato, si kasta oo aad u jeceshahay inaad waaqica la jaan qaaddo, haddana taasi iska kaa hortaagi mayso inaad xoogaa madadaalo ah ku darsato wakhtiyadaada shaqada ama noloshaada maalinlaha ah. Laakiin madadaaladaasi waa inaanay noqon cid kasta oo kaa qoslinaysa, walow waxa ay samaynayaan wax liita oo inaad daawato aanu qalminna ha ahaado ee aad daawato. War madadaalo adig oo qosolkiiyo madadaalada ka raadinaya dadka kaana qoslin karaya, waxna kugu biirin karaya, sida Sooraan, Sayidka Barakaysan iyo Sheekh Cabdilxayi. Barnaamijkan quruxda badan ee tifaftiran waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali oo ah mid ka mid ah asxaabtayda. Wasalaamu calaykum